We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhoweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaa gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kii dhaantee.
Israa'iil bay ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay.
Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminnimo khaasa.
Waar Israa'iil soo saaxiib ma nihin.
Adduunka waxaa ugu daran dhiiggaagii ka tag, diintaadii ka tag, haddana ictiraaf waa. Haddii video call ictiraaf lagu helayo oo aad waxa u samaynaysaan oo saqiir iyo kabiir aad isku raacdeen in aad Soomaaliya cadowgiina koowaad aad ka dhigataan, runtii DNA-giina sax ma aha. Soomaalinimadana raad kuma lahdiin. Israa'iil lagu abuuray baa tihiin dalka Soomaaliya, gobollada waqooyi Israa'iil lagu abuuray baa tihiin oo afka Soomaaliga bartay. Dhammaan muuqaalkoodu waa muuqaal Soomaaliyeed, waa muuqaal Islaam oo welibana Sunni ah. Haddana quluubtoodu waxaa isku dabsaarayaan ka maqlay, quluubtoodu laba Israa'iil baa isku dabsaaraysa oo qalbigay ka wada gaalaysan yihiin. Qoyskan waxa ku gaarka ayaan garan waayey. Magaalada Muqdisho ilaa gobol kasta ilaa Hargeysa, Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib way wada burburtay, waana la wada xasuuqay. Cid kalena ma xasuuqin, ayadaa is wada xasuuqtay. Muqdisho ayaa ka xasuuq badan oo kaga dhimasho badnayd oo welibana hadda uun soo kabsanaysa. Maantana Soomaalinimada kama kabtanto. Dad ka burburinaya dad Soomaaliyana cuqdad uma qabaan. Qoyskan Soomaalinimadooda sax ma aha. Ha la soo baadho DNA.